Haddaa kolle yidhi fikir wuxuu sal ku hayaa caqli, caqlina wuxuu sal ku hayaa methodology, manhaj, manhajna wuxuu sal ku hayaa in la isticmaalo wasiilooyin lagu gaadhayo wixii la gaari lahaa baa fikirku ka dhalanaya ama ka curanaya. Okay, waxaad iyo jeer maqlaysaa caqliga bini aadanka iyo waxaa haasaawuhu ka socdaa sheekadu waaqica, realityga adduunka jira yaa sheekaysanaya. Markuu caqligu la falgalo waaqica oo waaqicuna ka jawaabo wuxuu caqligu su'aalaha uu keenayo, maxaa dhacaya? Waa inuu yimaado wax u dhexeeya caqliga iyo waaqica. Caqligan iyo waaqican maxaa u dhexaynaya? Waxaa u dhexaynaya manhaj cilmi oo la raacayo. Marka waaqicu caqligu su'aaluu weydiinayaa, maxaa sidan u tahay buu weydiinayaa. Waaqicuna wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha, laakiin waaqicu ma jawaabayo. Waxaa jawaabaya waa caqliga. Siduu caqligu u jawaabaya? Manhaj baa u dhexeeya alcaqlu walwaaqic. Manhajka u dhexeeya waxaa la dhahdaa manhaju tafkiir, hab loo fikiro. Qofka aan waxyiga rumaysnayn, qur-aanka iyo sunnada, wuxuu leeyahay hab uu raaco markuu fikirayo. Manhaju tafkiir baa jira ay raacaan. Waxay isticmaalaan waxaa loo yaqaano methodologie raisonnable, waxyaala caqligu rumaysto, amba waxay raacaan waxyaalada loo yaqaano shaybaarhka si xaqiiqada u gaadhaan. Marka tafkiirku, markaan fikirayno, madaxa aan xafuujinayno, waxay ka dhigan tahay xiskii. Xisku waa maxay? Dareenkii iyaan u bedilaynaa realityga, waaqicaan geenaa. Waxbaan dareemayey, waxaan dareemayey ma sax baa mise waa qalad? Waaqicaan tagaya, waaqicaan baadhaya. Waaqic wuxuu ii sheegi doonaa markaan baaro waxaan dareemayey ma run baa mise waa been. Dareen un ba iska ahayd. Marka naqlu lxis ila alwaaqic. Haddana waxaa dhacaya dimaaqii, maskaxdii iyaan ku soo kordhinayaa, anoo wixii aan caqliga uu ka soo qaaday waaqica iyaan u tabinayaa maskaxda. Waxaanan haystaa macluumaad intay dooni ha leekaatee aan hore usii haystay. Waxaa markaa isku darsaday, waxaa ii curanaya waxa loo yaqaano fikir. Fikirku saasuu curanaya markaas. Idan waxaan u baahan nahay inaan fikirno, waa muhiim. Qur-aankeena ku qoran tahay in la fikiro, lacalahum yatafakkaruun, yacqiluun, inay dadku caqliga isticmaalaan iyo inay fikiraan. Awalam yatafakkaruu, qur-aanka ku qoran tahay, maxay u fikiri laayihiin? Waxaa ku qoran awalam yarow, maxay u arki laayihiin? Awalam yanduruu, maxay u eegi laayihiin? Ilaahay wuxuu yidhi naarta waxaa lagu galaa waa laba shay: in waxyiga la raaci waayo iyo in caqliga la isticmaali waayo. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Haddaan adeegsan lahayn oon maqli lahayn dhegta oo waxyiga aan dhegeysan lahayn, amba se aan raaci lahayn waxyiga, amba maankayaga aan adeegsan lahayn, naarta ma galeen. Okay, idan tafkiirku wuxuu u baahan yahay in maskaxda aadamiga la adeegsado, waaqica la dareemayo la shaqaysiiyo, dareennadu inay caafimaad qabaan Ilaahay ku siiyey, inaad macluumaad baratid oo haysatidna waa muhiim jiddan. Marka fikirku waa sidaas weya. Marka maxaan tacriifinay imika? Waxaan tacriifinay, albaabka ka gelina wayaan fikirka islaamiga. Waxaan tacriifinay ma huwa alfikru oo luqadii ah languistigia. Waxaan tacriifinay alfikru istilaaxan oo khaas iyo caama. Waxaan sheegnay caqligu muxuu yahay. Waxaan sheegnay cilaaqada caqliga iyo ka dhaxaysa fikirka oo tafkiir in la isticmaalo, sidee loo isticmaali, manhaji, manhajka la isticmaalina mar dambaan ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Okay, haddaan intaa ogaanay fikirka islaamigu muxuu yahay, ilan anagu dowladdan qaadanayno amba tababarkan amba seminaarkan waxa weeyaan alfikru alislaami, tatawurkuu soo maray, maraaxishu soo maray ilaa maanta aan soo gaadhino, oo maanta maxaynu hor yeelan aan ka hadli doono marka insha Allahu tacaala. Haddaan soo qaato fikirka islaamiga, matalan Doctor Muxsin Cabdilxamiid kitaab buu leedhahdo Cusboonaysiinta fikirka islaamiga. Cabdilmuxsin Cabdilxamiid waa mufakir Ciraaqi ah, waana ninkii markii Ciraaq Sadaam la riday ee dowladdan cusub ay dhalatay ee Maraykanku abuuray ra-iisul wasaare inuu noqdo loogu talagalay. Wuxuu laakiin noqday ahayd xisbiga islaamiga ee sunnada ayuu ka noqday madaxa markii ugu horeysay. Waa profeseer jaamacado badan dhigay, kutub bara badan buu leeyahay. Kitaabkiisa ugu qaalisan waxaa dhahdaa Almadhabiya Alislaamiya waltagyiir Alxadaari. Madhabka haggan looma jeedo madhabka
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Fiqiga, waa madhabka ideolojiga, madhabiyadda islaamiga iyo isbedelka ilbaxnimada. Kitaab aada u muhiima weya kitaabkaasi. Cabdilmuxsin wuxuu tacriifiyey fikirka islaamiga. Wuxuu yidhi fikirka islaamigu waa maxay? Wuxuu yidhi waa wax kasti, kulu maa antaja, wax kasti uu soo saaray fikirka muslimiintu markii nebiga lasoo diray sala Allahu alay wasalam oo laga soo ilaa iyo maanta. Yani kelmaddaasi waa muhiim. Wax walba ay muslimiintu soo saareen caqliyan min waktiguu nebigu soo diray, Ilaahay soo diray sal lla ly slam, ilaa maanta, oo ay ka soo saareen aqoonta guud ee kowniga ah, kownka iyo Ilaahay iyo caalamka iyo insaanka, waxay ka soo saareen taas oo cabiraysay buu cabiraysay eeg ijtihaadka muslimiintu, dadaalka muslimiinta ee caqliga ah ee macnaynaysa noloshu siday tahay dhinaca caqiidada, dhinaca shareecadda iyo dhinaca dhaqanka. Wax waloo intaa cilaaqala leh, wuxuu yidhi waxa weeyaan waa fikrun islaamiyun. Haddaan kelmadda akhriyo iyadoo Carabiya, kitaabkan waa laga helaya: kulu maa antaja fikru lmuslimiina منذ مبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم في المعارف الكونية العامة المتصلة بالله والعالم والإنسان، والذي يعبر عن اجتهادات العقل الإنساني في تفسير تلك المعارف في إطار المبادئ عقيدة وشريعة وسلوكا. Sidaa waxaa yidhi Doctor Muxsin Cabdulxamiid ayaa yidhi sidaas. Doctor Maxamed Albahi waa mufakir Masri ah oo weyn oo caalim ah, islaami ah, Azhari ah. Azhar buu ka qaatay jaamicadda marxaladda lisanska, kadibna masterkiisa iyo doctoraagiisa falsafaduu ku sameeyey. Wuxuuna ka soo baxay wadanka Jarmalka, wuxuuna ku takhasusay falsafadda iyo visionka islaamka uu ka leeyahay falsafadda. Doctor Maxamed Albahi, Maxamed Albahi kitaabkiisa la dhahdo Alfikru Alislaami fi Tatawurihi, fikirka islaamigu marka uu evolutionka soo sameynayey, kitaab buu ka qoray. Markaa Alfikru Alislaami fi Tatawurihi wuxuu yidhi: ma huwa alfikru alislaami? Fikr islami maxaa la dhahdaa? Isagana u fiirsada. Wuxuu yidhi waa isku day, isku day, almuxaawalaat, isku dayda caqliga ah ee culummada islaamku ay isku dayeen inay sharxaan islaamka iyagoo ka dhaqaaqaya masaadirtiisa asliga ah, Qur-aanka iyo sunnaha, imaa iyagoo diinta wax ka soo saaraya, waa kow, imaa iyagoo iswaafajinaya mabaadida shareecadda iyo caqliga, waa labo, ambase difaacaya caqiidada islaamka, waa saddex, amba radinaya oo kritikeynaya, radinaya caqaa'idda amba fikradaha qaldan ee islaamka lagu soo daray, shubahaadka. Intaas marka laisku geeyo ayuu isagu u yaqaanaa fikir islaamiya. Waa ayo? Waa Maxamed Albahi. Maxamed Albahi wuxuu yidhi fikirka islaamiga waxa weyan waa isku day, halka uu ka yidhi Doctor Cabdilmuxsin Muxsin Cabdilxamiid uu ka yidhi maa antajahu, waxay soo saareen. Kan mu oran waxay soo saareen, wuxuu waa isku daygay isku dayeen. Okay, markay isku dayeen maxaa dhacay? Waxbay soo saareen dee. Marka isagu wuxuu horeysiiyey ijtihaadkii, kanna wuxuu horeysiiyey soo saarkiiba, intaajkii. Laakiin intaaj ma jirayo hadduunan jirin dadaal, dadaalkaasoo caqli ah hadduunan jirin ijtihaadka ma dhici karayso. Okay, markaasu wuxu uhi waa isku day.
Waxaa la isku dayana waa caqli. Laba, waxaa isku dayana waa culummada muslimiinta. Halka uu ka yidhi Muxsin muslimiinta, macnaha muslimiinta waxaa ka dhigan tahay dadka oo dhan ijtihaadkii sameeyeen, ha ahaadaan culumo amba caamo. Waa fikir islaami waxay soo saareen, laakiin ma noqonayo fikir haddaynan culumo ayna soo saarin, aqoon-yahan. Marka taasi Maxamed Albahi baa kaga jooga. Okay, labada tacriif baan soo qaadanay, tacriifka uu sheegay Doctor Bahi iyo Muxsin Cabdilxamiid oo Ciraaqiya, kana waa Masri. Tacriif saddexaad baan idin sheegaya, ku afraad baan idin sheegi doonaa. Tacriifka saddexaad anaa iskale, tacriifii alkhaas weeye. Fikir islaamigu muxuu yahay marka isaga? Markaas waxa weeyaan alfikru alislaami waxa weeyaan waa almuxaawalaat alcaqliya almundabita, waa isku day caqli ah oo laakiin xadaysan. Haddaa idhahdo waa muxaawalaat caqliya oo furan, islaan maaha dee, laakiin waa mundabita, waa xadaysan tahay. Waxay ku xadaysan tahay fi fahmi alwaxyi, waxyigay fahmaysaa, wa fi atacaamuli maca alwaqaa'ic almustajida, adduunyada waxa cusub ee soo biirayana way fahmaysaa, waxayna soo bandhigaysaa hal solution, solutionno ma hal oo ay ka soo bandhigayso fahmigaas isku dhex yaallay ah naska iyo waaqica oo la isku daray. Waxayna kadib dhaadhicinaysaa naskii, fahmigii la fahmay diinta iyo waaqica, iyo waaqica maraad u dhaadhicinaysaa, iyada oo ilaalinaysa waqtiga iyo meesha. Meeshana waa ilaalinaysaa, waqtigana waa ilaalinaysaa. Fahmi tacriifka waa tacriifka fikirka islaamiga anigaa leh. Marka maxaa ku jira? Kow, waxaan odhanay waa isku day. Iyaa isku day? Caqliga. Caqligaasi muxuu yahay? Waa mid xad leh, caqli furan maaha. Caqliga furan cilmi maaha. Waa caqliga qofka gabaya iska furan yahay, uu gabaya isagu, wuxuu doonu ka hadli karaa, wuu heesaya, wuxuu doonu ka hadli karaya, wuu sheekeynaya, wuxuu doonu ka hadli karaya. Laakiin qof caalim, qofka cilmiga leh xadad buu leeyahay uuna ka bixi karin. Hadduu ka baxo, cilmiga ka baxday, cilmi maaha. Marka waa wax cilmiyeysa weeyaan. Muxuuna markaasi fahmayaa? Muxuu u baarayaa? Kow, waxyigu baarayaa, kitaabkii sunnaha. Wuxuu u baarayaa xal buu ka doodoonaya. Laba, muxuu baarayaa? Waaqic uu baarayaa. Saddex, muxuu sameynayaa? Wuxuu soo qadimayaa solution, solutionkaas oo uu ka soo qadimayo naskii uu fahmay iyo waaqic uu fahmay. Afar, uu dhaadhicinayaa solutionkii buu dhaadhicinaya, ku dhaadhicinayaa realityga. Maraykanku waa reality, Soomaaliya waa reality, Jabuuti waa reality, Masar waa reality, Somaliland waa reality. Dadku way kala duwan yihiin, wadanada kala duwan, dhaqaalaha kala duwan, siyaasadda kala duwan, aragtida kala duwan. Waa inaad ku dhaadhicisid meel walba waxaa danteeda iyo diinta ugu jirta, marka isagoo ilaalinaya meesha iyo waqtigaba. Hada yusamaa fikir islaami, waa kaas weeyaan. Hadda waxaan odhanaynaa, annagoo ka dhaqaaqayna tacriifaadka aan sheegay ee saddexda ah, mid baa i hadhay qof waxbaan uga jeedaay, tacriifka Muxsin iyo tacriifka Maxamed Albahi iyo tacriifka Cabdiraxmaan Bashiir. Marka aan raacno, waxaan odhanaynaa fikirka islaamigu muxuu yahay? Marka maxaan kala soo baxaynaa? Marka tacriifka waxaan kala soo baxaynaa toddoba arrimood. Number one, waxaan la soo baxaynaa icmaalu lcaqli, in caqliga la shaqaysiiyo. Annagu waxaan naqaanaa icmaalu lcadalaat, in jirka la shaqaysiiyo. Gymkaan tagnaa, jirkaan shaqaysiinaa, jirkaan weyneynaa, waa sax, way fiican tahay. Icmaal waan shaqaysiinaa. Waxaan shaqaysiinaa caqliga cilmiga ah, caqliga sayniska ah, matalan teknolojiga, maarata se loo baarayo, maarata computerka si muxuu ka samaysan yahay, see loo tadawur, waan shaqaysiinaa. Laakiin kaas icmaalu caqli maaha, waa icmaalu lcilmi, cilmigaan shaqaysiinaa, waa sayniskii, waa qeyb cilmiga ka mid ah, caqliga ka mid ah. Laakiin shaqaysiinta caqligu waxa weeyaan waa culumta insaaniga lagu shaqaysiiyaa, maaragtay siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, ilbaxnimada, taariikhda, waxaasoo dhan marka la baarayo icmaalu lcaqli baa dhahdaa. Laba, fikir islaamiya horta waa in caqliga la shaqaysiiyo. Laba, lambar laba, Waa in caqligu uu ka dhaqaaqo marjiciya, reference islaamiga oo qur-aanka iyo sunnaha. Hadduu ka dhaqaaqi waayo, ma aha fikir islaamiya, waa fikri kale. Marka wujuud marjiciya culya weliba kaa sarreysa oo aad dhaafi karayn kana soo qaadanaysid. Labo waa taa. Saddex, wuxuu fahmayaa fikir islaamigu waaqica cusub ee nolosha ay la falgalayso. Kolba waaqica uu joogo ayuu la falgalayaa. Fikir islaamigu fikir taariikhi on maaha, waaqica uu joogo la falgalayaa, kanuu xalinayaa maarata. Waa saddex. Afar, wuxuu waajahayaa challenge-ga, taxadiyaadka badan fikriga ee siyaasiga ee dhaqaalaha ee bulshada ee ubadka waajahaya ee fahmiyada waajahaya, challenge-yada qofka ku meersan buu waajahayaa fikir islaamiga. Shan, wuxuu soo bandhigayaa maxaa badiila ila adduunka sibaa loo xukumo maanta, maxaa kaloo xalku waa maxay, badiilku waa maxay, islaamku muxuu badiilhayaa, dhaqaalaha muxuu badiilu hayaa, siyaasadda muxuu badiilu hayaa, badiil buu soo bandhigayaa, iskama ijtihaadayo. Lix, wuxuu ka hortagayaa afkaarta jahanamiga ee islaamka burburinaysa ama bini aadamkaba burburinaysa ee fidradda la dagaalamaysa ayuu ka hortagaya islaamku. Fikir islaamigu wuxuu ka faa'iidaysanaya fikir islaamigu. Toddoba, dadka kale waxay gaadheen ee saxda ah u qaadanaya. Waxaa jira waxa dhahdo saddex shay buu samaa islaamku. Fahm maa lilaakhariin, horta uu fahmaa ummadaha kale waxay haystaan, waa la soo qaadaa, waa la fahmaa. Maxaa lagu fahmaa? Camaliya hadmiya, waa la calaliyaa sida caloosha maaragtay ay radiqdo cuntada, kadibna wixii xun xamaamkaad geysaa, wixii fiicanna jirka galaan. Camaliya hadmiya. Camaliya hadmiyada marka aad samaysid waxaa ku xigaya camaliya isticaabiya, wixii fiicnaa baad soo qaadanaysaa. Afar, maxaa ku xigaya? Camaliya tajaawuziya, haddeeta waa iska dhaafaysaa, ada adeegsanaya, waa islaamiseynaysaa, fikir islaami buu noqonaya wixii fiicnaa ay bini aadamku lahaayeen. Saa bay sameeyeen culimmadeenii hore raximahum ullah. Marka afartaa marxaladood bay ayay baraysaa. Marka ugu dambeysa maxaan dhahnay? Waxa weeyaan tacriifka waxaa ku jira labada arrin, toddobada arrimood baa ku jira. Waxaa jira mufakir weyn oo ka mid ahaa mufakiriintii asaasay machadka, instituteska, machadka caalamiga ah ee fikirka islaamiga ee Washington. Ilaa imika waa dhisan yahay. Raggii asaasay Ismaaciil Alfaaruuqi baa aabba ka ahaa, mufakirkii falastiiniga ahaa ee la dilay, ilaah u naxariistee, isagii xaaskiisa maqot la dilay. Waxa weeyaan waxaa la asaasay Doctor Daha Jaabir Alcalwani, waa Ciraaqi weeyaan, mar dhowdu Masar Qaahira ku dhintay, ilaah u naxariisto. Doctoorkaas wuxuu leeyahay kitaab la dhahdo Islaax Alfikr Alislaami, hagaajinta fikirka islaamiga ah. Waa kelmaddii uu isticmaalay Doctor Shanqiidi markaan furaynay xalaqadii shalay toole. Wuxuu isticmaalay islaaxu alislaax wa tajdiidu altajdiid, wixii la hagaajiyey laga shaqeeyey in dib loo islaaxiyo iyo wixii la cusbooneysiiyey in dib loo cusbooneysiiyo. Marka fikirka islaamiga ah islaaxiisoo buu ka qoray Doctor Cabdimaarad Daha. Marka Daha isagu muxuu yidhi, muxuuna kaga duwan yahay saddexdii hore ee aan soo aragnay? Wuxuu yihi fikirka islaamigu waa ijtihaad, waa ijtihaad caqli ah oo ay ku sara kaceen muslimiintu si u fahmaan islaamka iyo dabaqaadihiisa kala duwan ee nolosha, iyagoo tiirsanaya masaadirta ilaha asalka ah oo sunnaha iyo qur-aanka iyo sunnaha ah, iyadoo oon laga maarmayna in la qaato waaqica iyo khibradaha bini aadanka ee iscusboonaysiinaya. Wuxuu yidhi alfikru alislaami huwa alijtihaad alcaqli aladi yaquum bihi almuslimuun lifahmi alislaam wa tatbiiqaatihi almukhtalifa fi alxayaat, muctamidiina cala masaadirihi alasliya wahiya alqur'aan والسنة, مع الأخذ في الاعتبار الواقع في الاعتبار بالواقع والخبرات البشرية المتجددة. Okay, tacriifkan.
Uu keenay Doctor Daaha Jaabir Alcalwaani raxmatullaahi caleyh, maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa shan arrimood oo muhiima. Number one, waa inuu jiro ijtihaad caqli ah. Ijtihaadku waa maxay? Ijtihaadku waa ifraaqu lwusci, inuu qofku waxa uu karayoo dhan soo saaro oo caqliga ah, waxba la hadhin. Marka uu gaadho meel uunan haddeeta dhaafi karayn iyaa ijtihaad la idhahdaa. Siduu u baadhayey, u baadhayey, u baadhayey, waa inuu idhahdo: "Maxaa kugu hadhay?" "Waxba kuguma hadhin." Hadda waxaa gaadhay qor, waa inuu qoro. Waa ifraaqu wusci, waxa uu kartidiisoo dhan waa inuu isticmaalo lilwusuul ila alxaqiiqa, soo xaqiiqada u gaadho. Hada huwa ijtihaad. Marka wuxuu yihi waa inuu jiro ijtihaad. Lama aha in hadal qof leeyahay aad soo rartid oo dadka aad u sheegtid, maaha ijtihaad. In aad nusuusta soo rartid oo dadka u sheegtid maaha ijtihaad. Waa naql, waa ruwaad, waad warinaysaa bes. Marka taasi ijtihaad maaha, fahmina maaha, fikirna maaha. Taasi wax la og yahay baad sheegtay. Haddaad iminka Bukhaari akhridid, nuskho kale un baad noqoto Bukhaari ah, wax kaloo soo biirsay ma jiro. Laakiin haddaad Bukhaari intaad dul fadhiisatid, shan xadiis oo ku jirta aad ka soo saartid manhajiyad cilmi ah oo muslimiinta maankooga kordhisa, solutionna keenta, waxaad waxbaa soo biirisay. Marka waa taasta koowaad weyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, wuxuu yihi fikirka islaamigu wuxuu ku tiirsan yahay waxyiga. Waxaan oran karnaa markaa laa fikra biduuni ijtihaad, fikrad ma dhici karto bilaa ijtihaad. Laa fikri islaami biduuni ijtihaad, walaa ijtihaada biduuni marjiciya. Ijtihaadna ma dhici karo haddaana marjicida jirin, alkitaab wasunna. Marka alwaxyi walkitaab wasunna. Saddex, wuxuu yihi atajdiidu walwaaqic, waa in wax la cusbooneysiiyo, waaqicana laga jawaabo problemadiisa. Idan waxaan lahaynaa waxyiguna ma keenayo faa'iido hadduu la falgeli waayo waaqica. Mujarad wuxuu ahanayaa kitaab muqadasa. Muslimiinta wuxuu dhahdaa Cali Cizat Bokifadish raximahullah, kelmad cajiib uu leeyahay. Wuxuu idhahdaa muslimiintu qur-aanka way jecel yihiin, laakiin ma ixtiraamaan. Qur-aanka way jecel yihiin liannahu kalaam ullah, laakiin ma ixtiraamaan, meeshiisa ma dhigaan, waxna kama soo saaraan. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay waa atajdiid. Afraad, wuxuu yihi isbuuxin asalkii iyo casrigii. Ijtihaad fikr islaamiga muxuu ku xidhayaa? Asalkii buu ku xidhayaa, wuxuuna nool yahay casriga maanta. Hada huwa alfikr islami. Fikr islami hadduu taariikhda ka sheekeynaya ma fikr islaamiya, hadduu casriga un ka sheekeynaya ma fikr islaamiya, waa fikri qarbiya. Qarbiga casriga ka sheekeyan, reer galbeedku. Wadaadada muslimiintu waxay ka sheekeeyaan taariikhda, iyaguna maaha mufakiriin islaamiyiina, waa wadaado weeyaan, waa culamo. Laakiin marka lena waa mufakir, waxay tahay wuxuu isku xidhaa bayna alasaalati walmucaasara. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa manhajiya. Fikirka islaamigu wuxuu raacaa methodology buu raacaa, ladayhi manhajiyat lbaxs, si wuxuu baadhaa. Taasaan markaa ka soo saarayno. Okay, intaas waxaan kaga soo baxnay tacriifkii alfikru alislaami. Waxaanu imananaa ahamiyadda uu leeyahay fikirka islaamigu. Limaada alfikru alislaami? Maxaa loo bartaa fikr islaamiga? Importanceka uu leeyahay, ahamiyaddiisu waa maxay? Ahamiyaddiisu waxaan odhan karnaa waa toddoba. Toddobaan kusoo koobaynaa. Number one, horta waa in islaamka la fahmo ahamiyaddiisa. Muxuu u yimid fikr islaamigu? Dadka islaamka inuu fahansiiyo. Isku fahansiinaya bishumuuliyatihi, inuu islaamku yahay diin nolosha oo dhan loogu talagalay, wa wasatiyatihi, inuu yahay islaamku diin dhexdhexaada, ictidaala, xagma jir ah, laa yamiin walaa yasaar, waa dhex. Biitizaanihi, inuu miisaan leeyahay islaamku, ma qalooca islaamku. Nin iyo naag markuu ka hadlayo si cadaalad uga hadlaya, ilmo iyo waalid si cadaalad uga hadlaya, markuu ka hadlayo qoys iyo bulsho si cadaalad uga hadlaya, hoggaan iyo shicib si cadaalad uga hadlaya, cilaaqaadka adduunka iyo ta gudaha si cadaalad uga hadlaya, Ilaahay in la caabudo iyo inuu qofka muslimkii xuquuqdiisa helo si cadaalad uga hadlaya. Islaamku Wadaca almiisaan weyaan biitizaan wa bicumq. Haddana si gun uu hadlayaa. Fikr islaami waa gun, waa camiiq, oo qofka guntiisuu ka jawaabaya, xaajaadkiisa, baahiyadiisuu ka jawaabaya. Marka midda koowaad waa taa weyaan, fahmu Islaam. Midda labaad waa maxay? Tajdiid alkhitaab. Fikr islaamiga wuxuu cusboonaysiinayaa diskuurka, khitaabka islaamiga. Ma huwa alkhitaab? Dawaqa islaamka ee la maqlayo ayuu cusboonaysiinayaa. Suu cusboonaysiinayaa? Baahida dadkaa isbedilaysa, khitaabkuna waa isbedilayaa, laakiin naskii isma bedelayo. Waxyaalada cajiibka ka mid tahay diin islaamka. Islaamku nasku isma bedelo, laakiin fahmigaa isbedelaa, lianna waaqic baa isbedelay, baahidina.